Wafdi xildhibaanada golaha wakiilada, golaha guurtida, golaha deegaanka Burco iyo agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka komishanka xakamaynta HIV oo uu hogaaminayo xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa safar ugu amabaxay deegaanada hawdka gobolka Togdheer, iyagoo dadweynaha deegaanadaasi ku wacyigelinayay sidii loo qaadan lahaa kaadhka codbixiyayaasha diiwaangelinta oo ka socota deegaanadaasi. Waxayna mareen deegaano ay ka mid yihiin Ballihiile, Masalaha Gorod, Bilcilweyso, Labaguun, Sanyare, Iskudhoon iyo Suryo. Deegaanada ay mareen mas-uuliyiintani ayay mid mid ula kulmayeen bulshadaasi, iyagoo ku wacyigelinayay inay isdiiwaan geliyaan muddada ay socoto diiwaangelintu. Ugu horreynba waxaa dadweynaha deegaanadaasi la hadlay xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah golaha guurtida iyo Axmed Ducaale Shire, Farxaan Cilmi Caalin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, iyo sidoo kale agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka komishanka HIV Maxamed Xaaji Yaasiin, iyagoo bulshadaasi ku wacyigelinayay inay isdiiwaan geliyaan.
Maanta waxaynu joognaa Ballihiile oo ah muxuu ahay magaalo qiimo leh, taariikh weyn leh, dadweyne aad u badna uu joogo. Waxaanu keennay sanduuqii muxuu ahay diiwaangelinta oonu ka soo qaadnay degmada Qabri Gurad ama Maslaha Gurad. Marka 5 cisho ayuu halkan loogu talagalay inuu yaalo. Shanta cisho dambe sanduuqaasi waxaa la doonayaa inuu ka faa'iidaystaan dadka degan waddada dheer oo dhan, laga soo bilaabo muxuu ahay Suryo, Iskudhoon, Ballihiile, Lebiguun, Sanyare ilaa Bilci Weyso. Intaasiba inay ka faa'iidaystaan shanta cisho u yaallo. Marka wixii lasoo guri kara laysu soo guri kara halkan idin keenaya. Waxaanu markaa bulshada reer Ballihiile kula talinaynaa oo ku wacyigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan jaaniska gurigooda ugu yimid, maadaama aanay tuulooyinka kale jaanis u helin ee sanduuqaas oo aanay helin oo lagu soo gurayo, in iyagu ay ka faa'iidaystaan, ay kow noqdaan. Sanduuqa waxaa la yidhaha regular baa la yidhaha. Waa sanduuqa waxaa iska diiwaangelin kara qofkii cusbaa ee qaan gaadhay, qofkii Berbere loo qaaday ee shahaado sitay ama waraaqa sitay, qofkii muxuu ahaayey isaguna Allah mustacaan berigii 2016-kii intuu galay aan kaarhkiisi qaadan. Dadka noocaasa komishanka idiin sharxi doona, wax badan siin doonee, ayaa iska diiwaangelinaya. Jaanis badan baa ka helaysaa. Marka waxaan leenahay soo dhoweeya dadka idiin iman doona ee laydinku soo guraya ee tuulooyinka laga soo qaadayo. Diiwaangelintuna waa waxa la isku dhaafayo, laydinkula qiiman doono sanduuqiina codka yimaada.
Oo muddada isku howlaan maamulka Ballihiile iyo shacabkeeduba inay dadkaana soo dhoweeyaan, islamarkaana kaadhkaa gurigii loogu keenay si habsamiya ay uga faa'iidaystaan. Maanta keliya waxaa shaqaynaya ee laysku dheeryahay, xildhibaan lagu dooran maayo, madaxweyne lagu dooran maayo, laakiin waa hubka keliya qofka shacabkii uu sito. Dadku way is wada abaabuleen. Waxaa laysu abaabulay qoys qoys ilaa iyo qaran. Sababta laysu abaabulayana waxa weeye maalinta la soo saaro goobaha, goob walba inta ku qoran waa la yaqaanaa. Ballihiile wuxuu noqon doonaa goobaha la soo saaraya mid ka mid ah. Saasoo ay tahay maanta waxaad ku aarsan kartaan oo mucaarid iyo maxaafid ninkii idii yimaadaba aad kula gorgortami kartaan codka idii yaalla ee goobtiinna lagaga codaynayo.
Intayada halkan maraysaa waxaannu nahay gurmad, gurmad u socda waar wixii aad hadhowto ku baayactami lahayd ama aad xuquuqdaada aasaasiga ku heli lahayd inaad qaadato ayuun baan u soconnaa. Waxaynu u baahannahay inaynu innagu isku tashanno. 13-ka urur waxa weeyaan nin waliba kuu doono markuu kaarkiisa qaato xor buu yahay ku doonayo. Ha annagu taa maanta uma socono, laakiin annagu ololuhu wuu noo dambeeyaa. Hadhowto saddexa xusbi dee waa lagu kala bixi doonaa, nin waliba wuxuu keeni doonaa wixii u cusito. Markaa taas haynoo joogtee, imanka kaarhkaagii xuquuqda ee aad lahayd adigu ayaan doonayaa inaad qaatoon idinku soo gurmanay oo Burcana saamiga aynu ku lahayn aynu ka helno. Waxaynu doonaynaa inaynu haddii Ilaahay yidhaahdo halkaa ka sii korino oo aynu ku xisaabtanno.
Runtii waxaa maanta yaalla sanduuqii Masallaha Gorod ee degmada qaaliga ah ayaa la soo qaaday oo 10 cisho uu yaallay. Shalay ayaa la keenay halkan, waxaana u harsan 3 cisho. Waxaan ugu talagalnay waddadaa dheer inay waraabiso oo ay qaadato oo ay ka faa'iidaysato saddexdaa cisho insha Allahu tacaala. Ragba waa ku raqdeed. Maanta ma taagna in cid la canaanto, maanta ma taagna in hawl kale la galo, ee waxa weeye diiwaangelin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan uu ka socota, taasoo uu ku hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii Wacyigelintii waxaad moodaa fayskii hore inuu inaga soo gabagaboomayo oo 3 cisho kaliya inoo hadhay. Saddexdaa cisho in laga faa'iidaysto oo deegaankan maanta aan joogno waxaan u kareynay gaadiid fara badan oo u shaqaynaya oo la doonayo inay jiidaha ka soo guraan, maadaama dadku dad reer miyaa iska yahay, haddana in guryahooda loogu tago gaadiid baan u kireynay. Masalaha Goroodna shantaa cishe, 10-kaa cisho hore ka soo socotay gaadiid baan u kireynay.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka warramay halka ay marayso diiwaangelintu qaar ka mid a odayaasha deegaanadaasi, waxayna sidoo kale soo dhoweeyeen mas-uuliyiintani u timi.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa booqashadiinna 11-kii cashaba kolba dhinac noo dhaafayseen ee aa heeganka u ahaydeen. Waannu idinka mahad celinaynaa imaatinkaa aad noo timaadeen iyo dhiirigelinta iyo howlgalka aad nala barbartaagtiinna waa idinka mahad celinaynaa.
Arrinkaa kaadhka aad tira qaata, waa idinla qaadan, waa qaadanaynaa magaalo ahaan iyo shakhsi ahaan iyo qoys ahaan, intaa waa isu xabaaxuuraynaa.
Waan haraan u tashan maanta, hortimaanu tashan waa kaarka isaga horta halkaaba halkaa hayada annagu de horta sanadkan maanta waxaanu nahay waa cusbaa noo bixi.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.